Khad dhexe Enzo Fernandez soo rabo oo ka yeeshay ani daawaday, wuxuu rabo fartoo doono uu qoray. War aniga haddii lay dhihi lahay 2 sano hadda naga dambeyso kulan Liverpool iyo Chelsea daawane, Liverpoola kubad la baraa, makaa yeeli laheen. Laakiin caawa waxaa markhaati ka noqda aan u fadhiyaan taagnaa Chelsea oo kubad barayso Liverpool. Ugu dambeyntii ciyaarta 0-0 ku dhamaatay ee laakiin Liverpool tacbaan waaye. Hadii waayahee micnaha bareejo ma ka weynaadaa miyaane? Liverpool iyo Chelsea ciyaaray bareejo 1-1, 2-2, 0-0. Micnaha micno kale diin kale mataqaaniin. Mideeda kale Chelsea ilig waa usoo laabanaa. Chelsea waxaa ka arka waa ka sheega iisug. Liverpool hadda, Liverpool micnaha saan kama dambeys ma idinka tahay ee kubad maba ciyaarine. Chelsea aqaano aasaas idinku ciyaartee, dadkii kubadda laga soo gaaray macnaha maxaa ku dhaqmi rabtiinne? See ku wajihi rabtiin? Maya, maya, Liverpoolsha aa arkaysid hal Alisson ka nool. Hadduu caawa Alisson ahaan laheen, Liverpool oo u dhammaan laheyd, inkastoo Chelsea number 9 aysan haysanin. Waxaa maqli jiray maxay ku nuugtaa, maxayse ka nuugtaa, waagaa dugsiga hoose ahay oo af Soomaaliga aa bari jiray, because kooxda ka hor imaadaybo number 9 ma haysata ma ahane. Liverpool caawa baxaray ku jirtay. Taas waxaa iiga sii daran Mac Allister. Mac Allister kii runta ahaa ee aqaana ma aha. Mac Allister ani saas wuu igala kullaa. Szoboszlai ma xumeen ee laakiin khad dhex meesha ma joogo. War xitaa Van Dijk waa daalan yahay. Xilli ciyaareedka waa bilow, kulankan kulanka ugu horeeya waaye. Almost Van Dijk waa daalan yahay. Liverpool waajibay ku tahay, yani waa rabaa iyo ma rabi iyo waa diiday iyo mushaarka ma bixi karna iyo waxaas dhan iska iloow. Liverpool waajibay ku tahay, waajib, waajib mataqaanaadi, waajibay ku tahay inay helaan ciyaaryahan serious number 6 eh. Waajibay ku tahay burburiye inay helaan sida Caicedo kale, qasabay ku tahay. Hadday heli waayaan, Liverpool Allah aruuriyo, Newcastle ka sokaysa ka rajo badan. Liverpool waxaa kaloo waajib ku ah difaac shub ah inay soo helaan. Taas waxaa iiga sii daranba Arnold ana caawa ma arkin, midka kaleo garabkan kala saarna isagana ma arkin. Liverpool caawa nasiibay ku lahayd inay bareejo kasoo qaataan bridge. Caawa bareejasta uma qalmin. Nuunaysaa la soo geliyey, jaaniskoo helina waa ku dheedheele. Waxaa kuu soo haray ninkii dhammaayay Saalax ahaa. Haddii garoonka lagu sii deelaa waxbay ahaa lahayd. Isagana cunugii yaraa ee Colwill ee Brighton Chelsea ee kasoo ceshanaysay uu ka badan waayabo. Liverpoolsha lagu sheegaya taas waaye. Jotana wuxuu wax ahaan lahay balaa'i wuxuu ku dhigabo hal ciyaar oo kaamil ah ma dhamaysan karo, waa dabacsan yahay. Ugaali oo ninkaas u baahan yahay ugaali. Cuntadan jiljilcan oo kushiinka Liverpool laga karinaayo ma anfacayso. Halka laaciboo Jota ee qabeenna waa ku daaya isagana. Chelsea imtixaanka ku dhaca waxay tahay haddii macalin kasta la keeno wuxuu ka badan la'yahay Sterling. Ani waxaa fahmi waayey Sterling mushaharkiisa mooqis u laabaa macalimiinta. Nin dhan oo waxaa jira 100 milyan ee kasoo bixiyeen ee Arsenal ka xaasidnimeeyeen, kursiga keedka may ku quruxsadaan? Waa fahmi waaye. Maaliyadda Chelsea inuu xayeysiima soo gateen waa fahmi waaye. Chelsea Mudryk maxay ku haysataa? Kursiga keedka may ku quruxsataa? Maxay ku qabataa? Ilan xilli ciyaareed ka badan dadkii ka dambeeyey oo shalay mahandaraad ay Chelsea soo qaadataa line up ehe, ma Chelsea maxay ku qabataa Mudryk? Mideeda kale Chelsea number 9 ay u baahan yihiin. Caawa bandhigooda 100% milyan woo fiicnaay. Qad dhexe Liverpool way kala wareegeen. Enzo Fernandez waxba lagama qaban karin. Adduun hadda waxaa joognaa khadka dhexe 100 milyan laga bixiyo. Marka dhib ma leh. Caicedo boqolkiisa milyan hadduusan diyaar idinka noqonin, muhiim uu idin yahay, muhiim. Liverpool waajib uu ku ahay, adinkana muhiim uu idin yahay. Qorsheyga ma ku jiro inaan ciyaar kasoo hadlo, because aniga magaaladeeda ma joogo, horaa idinkugu sheegay. Laakiin waxaan wax laga aamusi kara miya? Waxaan wax laga aamusi kara ma ahan. Dad dhan oo waaweyn oo ciyaartoodan iska sii og yahay bareejo 1-1 eh, waxaas wax la fiirsan kara ma ahan. Insha Allah waa ogahay isbuucan Premier League isagoo bilowday kulamadii Arsenal iyo City inaan kasoo hadlin. Waa idiin sheegay magaaladeeda ma joogi. Markaan ku laabto inoo ballan eh isbuuca dambe oo si serious horyaalka noogu bilaabanaa. Horyaalka intuu bilaabanin madax degsi iska aad waa iska soo xeebeysanooya.
Ee dad meeshaana laga xiibeysan karin. Aniga laftigeeda waxaa ku qaldanahay xilliga horyaalka furmi rabo aa dalxiis iska aaday, laakiin insha Allah waa soo laabanaa, waa soo laabanaa. Ha iloobinsa muuqaalka inaad share garayso oo aragtidaada commenti ugu reebto oo.